Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo maxay tahay sababta maayarka ama duqa magaalada Minneapolis uu ku baajiyey safar la filayay inuu Soomaaliya ku tago horaantii sanadkan. Arrintan hadda ayay soo baxday, lama ogaanin, kadib markii qaar ka mid warbaahinta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ay heleen emailo xafiiska maayarka iyo sidoo kale taliyaha booliska ee magaalada Minneapolis. Arrintan waxaa la leeyahay ma arrimo qabiilba, ma arrimo ammaan darteed oo khilaaf Soomaalida ka dhex jira darteed oo qaarkood ay yidhahdeen ha aadin, qaarna ay yidhahdeen aad darteed muu u baajiyey, mase sababo ammaan darteed ayuu u baajiyey, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Safarkan maayarka magaalada Minneapolis waxaa la filayay bishii February ee labaad inuu ku tago magaalada Boosaaso ee Puntland, halka maamul goboleedka Puntland in uu ku booqdo halkaasi, maadaama labada magaalo ee Minneapolis iyo Boosaaso ay muddo 10 sano ah toddobaadkii lasoo dhaafay u dabaaldegeen sister city, inay yihiin magaalooyin walaalo ah. Maayarka waxaan ognahay in Soomaalida uu dhex galay, xitaa qaar ka mid ah ereyada af Soomaaliga uu bartay oo Soomaaliga uu si gaja ugu hadlo. Marka maayarkan waxaa leeyahay sababta uu doonaya inuu Boosaaso u booqdo waxay tahay in la wanaajiyo badqabka dadweynaha iyo sidoo kalena in isku xirka bulshada, maadaama Soomaalida ugu badan ee Maraykanka degan oo Soomaali American ah ay degan yihiin gobolka Minnesota, weliba gaar ahaan Minneapolis, ayuu doonayay in safarka uu sidaasi ka dhigo. Safarka waxaa la filayay inuu ku weheliyo taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, oo la filayay in booqashada isagana uu ku weheliyo. Marka bishii labaad ayay qorshaysnayd. Waxaa la filayay marka in maadaama magaalada ugu badan ee Soomaalida ay ku nool yihiin ay tahay, hadda toddobaadkii lasoo dhaafayna Boosaaso iyo Minneapolis ay u dabaaldegeen 10 sano oo labadaasi magaalo ay walaalo yihiin, in uu booqdo magaalada Boosaaso. Marka iimayla hadda la helay ayaa waxay muujinayaan in madaxa shaqaalaha ee maayarka uu safarkaasi Soomaaliya lagu aadayo uu ku qeexay inuu yahay safar oo dibad ah oo international ah, sidoo kalena in muddo 5 sano ah laga wada hadlayay sidii maayarku uu ku aadi lahaa wadanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la filayay in uu ku weheliyo taliyaha ciidamada booliska. Mar sidoo kale la weydiiyey sababta uu taliyaha booliska uu safarkaasi ugu wehlinayay ayaa waxa ay sheegeen, afhayeen u hadlay xafiiska maayarka waxa uu sheegay in saraakiisha booliska ee magaalada Minneapolis ay si dhow ula shaqeeyaan bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Minneapolis. Marka safarkan uu taliyaha booliska uu ahaa fursad uu kusoo barto wax badan oo dhaqanka Soomaalida, islamarkaana sidoo kalena uu lasoo kulmo mas-uuliyiin, sidaasi darteed xiriiro kala duwan uu Soomaaliya kasoo samaysto. Marka waxaa la filay iimeyladan la helay ay muujinayaan in taliyaha ciidamada booliska uu arrintan gacan ka geystay kadib markii xiriir uu la sameeyey safarkan uu qorsheeyey, micnaha mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama contactiya ama xiriir uu la lahaa. Marka Frey iyo weliba O'Hara waxay ka kaabsadeen arrintan inay ka hadlaan, laakiin waxaa la leeyahay arrinta meesha muranka xoogaa uu ka taagan yahay waa halkan. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaalida ama qaar ka mid ah Soomaalida ayaa waxa ay booqdeen dowladda hoose, gaar ahaan hal qof ayaa la sheegay. Sidaa darteed waxa uu dowladda hoose ku yiri lacagta canshuur bixiyaasha oo dadku ay bixiyaan canshuurta dowladda hoose waxa canshuurta siiya soomahan amaba Minneapolis oo dhan dadka shacabka canshuurta ay bixiyaan ayay ku shaqaysaa. Marka lacagta canshuur bixiyaasha oo dadka canshuurta bixiya ay bixiyeen, waxaa loo baahan yahay in meel ka wanaagsan safarkaasi lagu bixiyo oo aan safarkaasi lagu bixin. Arrintaasi oo waxaa la leeyahay waxay sababtay in dadka Soomaalida dhexdooda khilaaf uu ka dhex jiro marka safarkaasi uu ku tegaya Soomaaliya maayarka magaalada Minneapolis. Qaar ka midana waa ay taageersanaan, waxay dhahayeen haddii ay wanaajinayso xiriirka booliska magaalada Minneapolis iyo dadka Soomaalida ka dhexeeya, arrintan waan taageersanahay ay dhahayeen. Marka waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah in safarkan lacagta ku bixi lahayd maayarka, taliyaha booliska iyo laba ka mid a ciidamada booliska oo security ahaan u raacayay $17,928 inay ku bixi lahayd. Tikitka maayarka uu ku baxayay waxaa bixinayay xafiiska maayarka ayaa laga bixinayay. Sidoo kale taliyaha booliska tikitkiisana waxaa laga bixinayay miisaaniyadda ciidamada booliska. Marka safarkan waxaa la baajiyey 3 maalmood ka hor intii aysan bixin maayarka, taliyaha booliska iyo labada qof ee sidoo kale la socotay. Marka lacag $17,928 waa lacag aada u fara badan.
Sidoo kale xafiiska maayarku waxa ay ka dhawaajiyeen security concern wax la yidhahdo, oo ah in xaaladda ammaan ee Soomaaliya ay ka baqayaan. Sidaa darteed bishii Januaryna waxaa jirtay sidoo kale cabashadaasi inay jirtay, oo maadaama February ay bixi rabeen. Sidoo kalena mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu la soo wadaagay xafiiska maayarka magaalada Minneapolis do not travel advisory wax la yidhahdo. Do not travel advisory waxay tahay in lagala talinayo dadka Maraykanka inay u safraan Soomaaliya. Arrintaasi waxa ay soo baxday bishii Juulaay ee sanadkii dhammaaday 2023-ka. Ilaa iyo in ka badan 10 wadan oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa heerka afraad ee digniinta oo do not travel advisoryga ee wasaaradda arrimaha dibadda ay kasoo saartay. Ay leeyihiin dadka Maraykanku haddii ay u safrayaan xitaa wadamadaasi ha ka taxadiraan, taxadir dheeraada ha muujiyaan. Marka arrintaasi cabashadaasina waa ay jirtay. Waxaa laleeyahay khilaafka dadka Soomaalida dhexdeedana oo ah qaarkood ay leeyihiin waa safri kartaa, qaarna ay kasoo horjeedaan, ay leeyihiin lacagta canshuur bixiyaasha safarkaasi meel ka wanaagsan ku bixiya. Macnaha dadkii waddanka kasoo jeedaba qaarkood haddii ay diidan yihiin, waxaa arrintaas sidoo kale ay imaan karta iyadana security concern. Sidaa darteed waxaa la leeyahay ma khilaafka dadka Soomaalida ka dhex jira darteed ayuu u baajiyey safarkiisa, mase arrintaasi dhinaca ammaanka oo laga cabsi qabay ayuu u baajiyey? Sidoo kalena waxaa la muujinayaa in tikidkii loo soo celiyey marka laga reebo $389. Inta kale tikidkii waa loo soo celiyey. Marka waxa ay mas-uuliyiinta hadda sheegeen, xafiiska maayarka uu sheegay in weli ay qorsheynayaan maayarka iyo weliba taliyaha booliska magaalada Minneapolis inay Soomaaliya booqdaan, laakiin sida muuqato safarkaasi weli waqti cayiman looma dejin oo ay ku booqanayaan Soomaaliya. Marka weli way jecel yihiin inay tagaan Soomaaliya, laakiin weli wax waqti ah oo loo dejiyey ma jiraan. Sanadkii lasoo dhaafay maayarka magaalada Minneapolis waxa uu booqday magaalada Helsinki ee wadanka Finland, oo sidoo kalena sister city ama magaalo walaal ah magaalada Minneapolis ah. Marka sidaa darteed safarkaasi waxa uu noqon lahaa safar muhiima haddii maayarka magaalada Minneapolis uu booqan lahaa magaalada Boosaaso, laakiin ma aysan dhicin. Hadda ayaa marka la ogaaday arrintan in safarkaasi 3 maalmood ka hor markii uu qorshaysnaa gebi ahaanba la kansalay oo la joojiyey. Marka waxa ay xafiiska hadda maayarka uu leeyahay sababo ammaan darteed ayaan safarkaasi u kansalnay, laakiin Soomaalida xoogaa arrintii qabiilka miyaa meesha soo gashay ayaa la leeyahay, maadaama Soomaalida qaarkoodna ay kasoo horjeedeen, qaarkoodna ay dhahayeen waa arrin wanaagsan ee ha booqdo. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiiyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago dacwadii toddobada qof ee Soomaalida ah uga socotay magaalada Minneapolis. Waxaan ognahay Axaddii inay weji kala yeeratay kadib markii la isku dayay in laaluush la siiyo mid ka mid a xeerbeegtidii dacwadaasi dhagaysanaysa. Haddaba FBI-da baaritaan ayay arrintaasi ku bilaabeen. Mid ka mid a toddobada qof ee Soomaalida ah ee eedeysan ayaa shalay gurigiisa la baaray. Ninka eedeysanaha oo gurigiisa la baaray waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Faarax. Gurigan oo ku yaala Hampshire Lane, islamarkaana ay dacwadoogayaashu ay leeyihiin lacagta lagu eedeynayo inuu xaday ayuuba ku iibsaday, oo Savage ku yaala, ayaa shalay galinkii hore ay ciidamada FBI-du ay hal mar tageen. Dad dariska ayaa waxa ay sheegeen in boolisku muddo dhowr saacadood ay gurigaasi ku jireen. Markii ay galeen ay bannaanka uga soo saareen saddex dumar ah iyo laba caruura oo aada u da'yar, islamarkaana la arkaya iyagoo bokisyo wax ay ku jiraan guriga kasoo bixinaya oo gawaaridooda saaranaya. Waxaan ognahay arrintan lacagtan laaluushka oo 120,000 oo dollar ah, markii habeennimadii Axaddii ku dhowaad 3 saac habeennimo la tegay mid ka mid a guriga xeerbeegtida oo qof ehelka oo joogo, haweeneyda xeerbeegtida ay guriga ka maqnayd, in loo dhiibay boorso lacag ah oo la yidhi waa hadiyad, waxaa iska leh qofkaasi juryga. Weliba magaciisa koobaad ayay qofka haweeneyda oo la yidhi waa Soomaali ay qof xeerbeegtida magaciisa koobaad ayay sheegaysa. Waxay tiri heble ayaa iska leh giftigan amaba sidoo kalena iskale alaabtan. Haddii ay beri not guilty ay tirahdana, boorso kale oo hadiyad ah ayaa loo keenaya. Qofkii alaabtii meel ayuu dhigay. Qofkii xeerbeegtida markii guriga uu kusoo laabtay oo lagu yiri giftigan ama hadiyadan ayaa lagu keeno, uu furay oo lacagtii arkayna, waa kii booliska la xiriiray oo arrinta u sheegay. Booliskuna FBI da ay la xiriireen, sidaasna FBI da ay lacagtii kula wareegtay. Waa tan lacagta maalintii ku xigtay lasoo bandhigay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay xeerbeegtida magacyadooda iyo adereesyadooda waxa uu keliya ogaan karaa dacwadoogayaasha.
Qareenada difaacaya toddobadan qof ee Soomaalida ee dacwadda ay ku socoto iyo eedeysanayaasha oo ah toddobada qof oo Soomaalida. Saddexdaasi kooxood ayaa ogaan kara magacyada iyo adreesyada xeerbeegtida. Marka mid un ayaa bixiyey. Marka koley sida ay u badan tahay, qareenada dacwadoogayaasha iyo qareenada dadkan difaacaya arrintan layaab ayayba ku noqotay, oo maahan iyagu looma malaynayo inay bixiyeen adreeska iyo magacyada xeerbeegtida. Marka toddobada qof ee eedeysanayaasha waa tii taleefanada laga qaaday, islamarkaana la xiray. Xitaa juryga taleefanadii waa laga qaaday, hotel ayaa lagu xareeyay. Halkaasi ayaa maanta maalintii saddexaad ay kiiska ka baarandegeen. Kiiskan kiis si fudud not guilty ama guilty lagu dhihi kara maaha, waa kiis adag. Toddobada qof markii garsooraha maxkamadda Nancy Brasel ee instructionska ama tilmaamaha ay siinaysay juryga galinkii dambe ee Isniintii, waxa ay ku tiri: "Waa in aad uga fikirtaan, inkastoo toddobada qof la isku maxkamadaynayo, waa inaad kiisaskooda mid mid uga fikirtaan. Marka mid waliba si gooniyah waa in loo yidhaahdo guilty ama not guilty." Marka sidaa darteed ayay juryga ama xeerbeegtida waqti badan ay ku qaadanaysa, oo maanta maalintii saddexaad oo isku xigta ay tahay oo weli wax go'aana aysan soo saarin. Marka guriga Cabdicasiis Faarax oo ku yaala Savage shalay galinkii hore ayay tageen ciidamada FBI-da, baaritaankaasi ayay ku sameeyeen. Waxaana Cabdicasiis lagu eedeynaya isaga shakhsiyan lacag 8 milyan oo dollara oo lacagtii loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo xilligii coronaviruska in isagu uu hanti iyo guryo ku iibsaday. Waxaa toddobadan qof dhammaantoodba lagu eedeynaya lacag ku dhowaad 49 milyan oo 50 milyan inay ku maqan tahay. Waxayna sheeganayaan in 18 milyan oo caruura ay quudinayeen maalin kasta. FBI-du isla gurigan hadda ay shalay baareen waxa ay horey u baareen bishii January ee sanadkii 2022-ka markii baaritaankan uu bilaabmay. Cabdicasiis Faaraxna waxaa laleeyahay lacagtan wuxuuba ku iibsadaba, gurigan wuxuu ku iibsaday lacagtaasi uu ka helay caruurtaasi la quudinayay. Marka arrinta FBI-du waxay dabagal ku hayaan lacagtaasi 120-ka kun oo dollara oo juryga la isku dayay in lagu laaluusho halkay ka timid. Marka haddii qof ka mid a ehelka toddobadan qof lacagtaasi uu geeyey, amarkana uu bixiyey mid ka mid a toddobada qof ee eedeysan, waa dembi kale. Haddii dembigaasi qofka lacagta geeyey iyo qofka amrayba lagu helo, 10 sano ilaa 20 sano oo xabsiya oo kale ayay mutaysan karaan, oo FBI da hadda baaritaan gooniya ayay arrintaasi ay ku hayaan. Marka xeerbeegtidu weli go'aan ma aysan ka gaarin kiiskan, waa ay ka baaraandegayaan, laakiin FBI duna baaritaankan kale oo goonida ayay wadaan, lacagtaasi 120-ka kun oo dollara halka ay ka timid. Waxaan arkaya idaacadaha caalamka oo wada qaatay oo arrintan ku tilmaamay fadeexa aan horay loo arkin in xeerbeegti kiis ka baaraandegaysa la isku dayo in la laaluusho. 70 qof ayaa dacwadan lagu soo oogay. 70-kaasi qof, toddobadii u horreysay waa tan hadda maxkamadoodu gabagaba ah. 18 ka mid a dembi ayay qirteen, halka sidoo kalena 63 ay weli harsan yihiin. Marka haddii 18 ay dembi qirteen, dadka maxkamad sugayaasha waxay noqonayaan ilaa 45, because qofku haddii uu dembi qirto iyo haddii uu not guilty yiraahdo labadaba oo isku mid maahan. Qofku hadduusan dembigiisa qiran waa la maxkamadeynaya, laakiin haddii uu dembigiisa qirtay lama maxkamadaynayo. Markaasi xukunka wixii uu mutaysta, haddii uu markhaati furana kaba sii wanaagsan. FBI du baaritaanka ay shalay guriga ka sameeyeen markii la weydiiyey, waxay yidhahdeen: "Amar maxkamadeed ayaan fulinin." Marka warrant ayay wateen, iyagoo warrant wadan guriga iskama geli karaan oo iskama baari karaan. Waxay yidhahdeen: "Amar maxkamadeed ayaan fulinaynay, sidaas ayaan baaritaanka ugu sameynay guriga mid ka mid a eedeysanayaasha toddobada qof oo hadda juryga laga sugayo inay go'aan ka gaaraan inay dembi leeyihiin ama inaysan dembi lahayn." Safaaradda Soomaaliya maanta waxay ka shaqo bilowday magaalada Minneapolis. Maanta oo 6da bisha oo Khamiisa ilaa iyo Axadda oo 9ka bisha ayay joogi doonaan. Haddii aad Minnesota iyo nawaaxigeeda ku nooshahay iyo haddii gobolada ku xeeranba aad ku nooshahay, weekendiga waa ay joogaan, ka faa'iidayso. Hotelkii Bloomington ku yiila Embassy Suites ayay joogaan. Saacadaha shaqaduna waa 9ka subaxnimo ilaa iyo 5ta galabnimo. Ka faa'iidaysi wacan ayaan idin leeyahay. Hay'adda dhinaca xakameynta cuntada iyo daawooyinka Maraykanka qaabilsan ee FDA da ayaa waxa ay digniin ka soo saartay cucumbers ama qajaar ilaa iyo 14 gobol oo gobolada Maraykanka ah loo qeybiyey. Qajaarkan waxaa soo saaray shirkad fadhigeedu yahay gobolka Florida oo la yidhaahdo Fresh Start Produce Sales Inc. Waxaana qajaarkan la qeybiyey intii u dhexaysay 17dii bishii shanaad ee May ilaa iyo 21kii bisha. Ilaa iyo 14 gobol ayaa la gaarsiiyey, waxaana laga helay bakteriyada salmonella. Haddii aad goboladaasi ku nooshahay oo qajaarkaasi aad soo iibsatay, gurigaadana uu ku yaallo, fadlan ka digtoonaaw. Salmonella bakteriyadaasi ayaa laga helay. Gobolada la gaarsiiyeyna waxa ay kala yihiin Alabama, Florida, Georgia, Illinois, Maryland, North Carolina, New Jersey, New York, Ohio waa ay ku jirtaa, Pennsylvania, South Carolina, Tennessee, Virginia iyo West Virginia. Marka bacteriadan Salmonella cuntada ayaa laga qaadaa. Haddii ay gaartay bacteriadan, waxyaabaha lagu ogaan karan waxaa kamid ah qofka inuu shuban isku arko, qandho isku arko, calool xanuun uu isku arko. Waxaana uu dareemi karaa marka uu cuno cunto ay bakteriyadaasi ku jirtay 8 saacadood ilaa iyo 72 saacadood gudahood. Qofku fuuqbaxay, shubankaasi fuuqbax zaa'id ayuu u geysan karaa oo isbital lala dhigi karo, xitaa uu ku geeriyoon karo. Marka haddii aad khajaarkaasi goboladaasi aad ku nooshahay oo muddadaasi intii u dhexaysay aad soo iibsatay, ogow FDA-du waxa ay tiri khajaarkaasi suuqyada ha laga qaado dhammaanba meelaha la geeyey. Islamarkaana kambanigii ama shirkadii soo saartay waxay tiri waan u sheegnay dhammaanba meelihii khajaarkaasi uu gaaray. Qajaarka nooca la yidhaahdo mini cucumbers oo qajaarka yar ah iyo sidoo kalena English cucumberska, qajaarka nooca Englishka la yidhahdo kuma jiraan, laakiin waa noocaasi kale oo shirkadaasi ay soo saartay, fadhigeedu yahay Florida. Digniintaasi ayaa kasoo baxaysa. Marka haddii aad goboladaasi ku nooshahay ood qajaarkaasi iibsatay, ka digtoonow bakteriyadaasi Salmonella oo qofka geeri ku sababi karta ayaa laga helay. Sidaa darteed waxaa la leeyahay dadku yaysan cunin. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.